Maayarka degmada Gabiley, isagoo ilaalinaya fayadhowrka iyo badqabka magaalada, wuxuu go'aamiyey in magaalada Gabiley loo dhiso saylad casri ah si magaalada dhexdeeda looga raro saylada xoolaha lagu kala iibsado oo haatan ku taala gudaha magaalada, taasi oon ku habboonayn meesha ay ku taallo, dhibaatana ku ah bilicda iyo meeqaamka magaaleed. Dhismaha sayladan cusub ayaa ku taalla waqooyiga magaalada Gabiley, waana mid casri ah oo loo dhammaystiray adeegyadii ay saylad lahaan lahayd, iyadoo bulshada xoolaha ku kala iibsan doonaan ay ku qanci doonaan qaabka casriga ah ee loo yagleelay. Waxaana sidoo kale loo sameeyey wadda si toosa ku keenaysa lug iyo gaadiidba. Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa bulshada ku ganacsata saylada xoolaha ugu baaqay in laga bilaabo 28-ka bishan aynu ku jirna ee Juun, oo ku beegan maalin Axad ah, si toosa loogu guri doono saylada cusub oo bulshadu ay si rasmiya u isticmaali doonaan. Maayarka ayaa sidoo kale bulshada uga digay in laga bilaabo 28-ka Juun aan la ogolaan doonin xoolo lagu kala iibsado magaalada dhexdeeda ama meelo kale oo aan ka ahayn saylada cusub, wuxuuna ciidamada booliska ku amray in cidda lagu arko iyagoo magaalada xoolo ku kala dhex iibsanaya ay gacan bira kusoo qabtaan, horgeeyaana sharciga.
Saaad la socotaan ama aynu la soconno, runtii sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley waxay ku taallay meel aan ku habboonayn oo aan xoolaha la iibinayana u habboonayn, dadka ku ganacsanayana u habboonayn, magaaladana u habboonayn. Muddaba qorshaheeda ku jirnay si aynu magaalada uga saari lahayn una heli lahayn saylad casriya. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo suuro geliyey in saylad casriya oo aynu sayladda hore aynu ku bedelo, inu magaalada uga dhex saarno, aanu hirgelino, oo ka mid ahayd mashaariicihii 2019-ka aanu qorsheynay. Saa daraaddeed waxa weeye sayladii xoolaha aanu u qorsheynay ee cusbayd oo ah saylad casriya, isla markaana aanu u sameynay wax kastoo looga baahnaa saylad xoolaad oo aada iyo aada u casriya, suuliyadii oo rag iyo dumar leh, qolal ay dadka ganacsanaya ay ama wax ku iibsadaan, dadka ka dhex shaqeynaya sayladda meelaha ay ku tukadaan, meelihii hadhkiiyo xoolaha lagu xidhayey, taangiyadii biyaha ee dadka iyo xooluhuba ay isticmaali lahaayeen. Runtii facility fara badan oo looga baahnaa sayladda aanu u sameynay. Sidoo kale aanu iyadana wiiga soo gebagabeynay waddadii isu xidhisay magaalada iyo sayladda si ay u fududaato adeegsiga sayladda iyo gaadhisteeduba. Saa daraaddeed waxaan uga faa'iideysanayaa fursaddan inaanu dadweynaha ku ganacsan jiray sayladda, hadday yihiin dadka xoolaha u iibkeena iyo hadday yihiin dadkii ka ganacsanayay xoolaha iibinayey ama si kaleba uga faa'iideysanayey sayladda iyo shaqada ka dhex socota, in laga bilaabo 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah la isticmaali doono sayladdii cusbayd loona guurayo. Saa daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa inay muddadaa dhowrka cisho ee ka hadhay ay ku diyaargaroobaan, warka isgaadhsiiyaan, isla markaana maalinta Axadda la isticmaali doono sayladda cusub oo aanay jiri karin meel kale oo xoolo lagu iibiyo, hadday tahay sayladdaa laga guuraya, hadday tahay meel kaleba. Dhinaca kale waxaan farayaa ciidanka booliska in maalinta Axadda ay u diyaargaroobaan hirgelinta go'aankaasi. Cid kasta oo isu dayda inay fulin weydo go'aanka ama carqaladaysana ay waajibaadka sharciga ah ka gutaan. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay dadku ay waxa weeye arrintaa hirgelin doonaan si fudud, iyadoo ay dee ka mid tahay horumarada iyo dadaalada aynu samaynano si aynu kor ugu qaadno adeegyada kala duwan ee ay dowladdu u hayso shacabkeeda. Aada iyo aad baad umahadsantihi.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.